Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatun. Asxaabtii qaaliya ee kusoo dhawaada channelka Bella Amiir, ya xaya wasaalan. Asxaabta dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadda imaaday, welcome, ya xaya wasaalan, tafadal, ya marxaba. Asxaabtii qaaliga ee waxaa salaantan iyo soo marsiiyey hawada sare macaanka badan, kal iyo laab ah. Dadkii hore channelkii ugu jiray, dadkii cusub hadda imaaday, dadkii oo friendiyaashii hore, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad kun jeer ayaa ku mahadsantihiin. Asxaabta qaaliga ee soo dhawaada. Asxaabta qaali ee waxaa usii gudagalaynaa oo barnaamijka oo maanta rabo inaan ka hadlo. Horta su-aalooyin badan waa liisoo weydiiyey, kaas waa kabada hadlaynaa insha Allah sida aan rajaynayo. Maanta asxaabta qaaliga ee dadka channelkii ku xiran, waxaa u baahanahay arrin oo nagu soo kordhay oo dadka channelkii ku xiran oo asxaabtii qaaliga ah oo inaa ula qeybsada rabo. Nin walba wixii ra'yiisa ah inuu kasoo dhiibto oo wixii ra'yiisa ah. Qof walba bini-aadanka micnaha dadka isku ra'yi ma aha, isku waxna ma aha. Nin walba micnaha barnaamijka wuu kasoo hadli karaa. Nin walba wixii ra'yiisa ah oo micnaha dadka isku ra'yi ma aha, ra'yiisa ah wuu kasoo hadli karaa. Maasha Allah, gabar walaashiina oo maantii oo horta channelkii oo ku cusub oo maanta dhahda, "Beela, waxaa u baahannahay dadka shicibka oo kugu xiran, bulshada oo channelka ku xiran ayaa u baahannahay wixii oo maanta oo barnaamijka oo ra'yi gabartaas seetay inaa ula qaybsatiin oo u baahannahay, qof walbana ra'yiisa inuu kusoo darsado." Horta maasha Allah, tabaarakallah, qof walba bini aadan horta isku ra'yi ma aha. Nin walba micnaa ra'yiis way kala tahay. Qof micnaa ra'yigiis waxaa dhici karaa qalad, qof ra'yiis okay inuu yahay, qof waxaa dhici karaa ra'yi oo micnaa ra'yi kasii fiican inuu keeni karo. Marka asxaabtay qaaliga eh, maadaama gabartan walaasheena oo maanta kurbeysan oo kurbada iyo horta kurbada Ilaaha ka qaadi karaa. Maanta anaga waxaa u qaban karna male, bes inaa u duceyno iyo inaa micnaha wixii ra'yigeena ay tahay oo ku darsan karno oo micnaha qof walaal ah waaye haddii ay qaadanayso iyo haddii micnaha ra'yigeen u kordhi karno iyo wixii iida ra'yigeeda ay tahay markay kasoo jeediso. Qof walba commentida hoos ugu soo qori karaa. Marka asxaabta qaaliga ah, horta barnaamijkaas inta u gudagelin, dhowr qofaa su-aalooyin isoo weydiiyey, idhahay, "Beella, ayaantan halkee ku maqneed?" Daraadna waa kasoo jawaabay. Maasha Allah, gabdho walaalahey iyo wiilal walaalahey eh, taageerayaashay ah, horta aad iyo aada umahadsantihiin maadaama idhiirgelinosiin oona idhahoosiin, "Beella, intee ayaa ku maqneed?" Sax waay, qofkii adig ku jecel, shicibkaa, qofkii kugu xiran ku jecel ayaa su-aal ku weydiinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oona micnaha wixii oo ra'ya oo qofka bini-aadanka haduu oo micnaha oo shal qofka maanta oo bulshadaas oo markaa aa magacaa ka leedahay amise markaa taageero badan aa ka leedahay ay ku jecel yihiin, marka waqti aa iswaasiin amise waqti aa kala maqantiin, su-aalooyin ay kusoo weydiinayaan. Sax, su-aalooyin waayo waxay kusoo weydiinayaan qofka bini-aadanka haddii hawada ay ka maqan tahay, waxay leeyihiin, "Halkee ayay ku maqaneen?" Maasha Allah, horta waa iska caafimaad qabnaa, wax dhib ay ma qabno. Wiil walaalkii daraadna commentigiisa ku arkay, TikTokkan waa ku arkay. Maasha Allah, aadaan friend u nahnay. Horta aad iyo aad umahadsantahay walaal qaali ee soo dhawaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saa ii taageersantahay aad iyo aad iyo aad iyo aad kun jeer ayaa ku mahadsan tahay. Maadaama aa su-aalna aa isoo weydiisay, su-aal aa maanta aa ku farxay le waaye. Su-aal maanta oo dhibaato ii keena ma aha, su-aal maantana aa ka xanaaqi ma aha. Sax waaye, waa is-su-aali kartaa wax waaye xaq. Micnaha waxaa tahay taageeradee iyo shicibka oo maanta aa jeclahay ayaa kamid tahay. Okay, sax waaye, maadaama aa horta qofka taageeraha markuu yahay su-aal uu ku weydii karaa, "Maxaa ii weydiisay?" ma dhihi karti, kaas waa ku saxsan tahay. Okay walaal qaali eh, sax waa, ayaamahan hawada waa ka maqnaay, laakiin insha Allah haddaa kusoo noqonay, Ramadaanna waa imaada. Ilaahay cimri dheer iyo cabaas horta Allah nagu wada gaarsiiyo. Waxaa iyo barneedeen oo cunto kariska iyo faa'iideysanayseen. Horta maasha Allah, aad iyo aada horta u mahadsantihiin maadaama idhahdo, "Beela Amiir, hunguri aad u macaan badanaa karisaa." Walaa horta aad iyo aada umahadsan tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, saa ii dhiirigelis iyo niyadda saa iigu dhistay. Thank you, aada umahadsan tahay walaal qaali eh, waana kaada soo mahad celiyey. Horta dalxiisaa iskaada maqnaaya, kastoo yar hawo iska soo qaadanayay. Waayo qofka bini-aadanka waxaa fiican inuu iska nafiso oo micnaha maanta waqti oo usi naftiis waqti isgeliyo, ilmahana naftood inuu waqti geliyo. Marka wax oo maanta dhib amise wax oo wax uula maqnaayo ma aha.
Wax oo maanta oo dhib ee ugu maqnaa ma aha walaalkay. Markii oo jawaabtaana meesha kaada soo dhiibay ma waan ku mahadsan tahay. Marka gabartan walaasheen ee walaalaha qaaliya horta dhibaataa haysataa, maadaama horta oo dhibaato haysato, Soomaalina micnaha way isgarab qabataa, wayna micnaha dhibaatooyinka way ka micnaha qof walba ra'yiisa ah. Mush ma aha wax siismada kaliya ma ah, laakiin hadalka iyo commentada macaanka badan aa markaas soo qoraysid dhiirgelis ayay u tahay, micnaha waxna waa kasii faa'iidaysaa. Horta maasha Allah, gabartaniiti maanta waxay ku jirtaa wadankii ku maqan tahay, maasha Allah. Gabar oo maanta oo wax waaye, gabarna oo aad iyo aad oo micnaha iska wax iska ahna waaye, maasha Allah. Marka dhibaatooyin oo wax ayna way haystaa, waana iska ogtiin. Marka mashaakilka qofka familida aad iyo aad mashaakil yaal iyo buuq badan aa haystaa. Marka gabartanaytan marna rabo magaceed inaa inta kasoo gudbiyo, waayo micnaha wax ma uu qabay inaa magaceed meeshaan ka sheego, laakiin waxaa u baahannahay inaa usoo duceysin Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado iyo waxay niyadeed jeceshahay inay hesho iyo wixii oo maanta oo qaluubadeed ku jiro. Micnaha asxaabtay qaaliya ee dadka oo channelkay ku xiran, waxaa u baahanahay inaa micnaha kusoo ra'yi darsatiin inikoo maadsan, maadaama gabar walaashiin ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay oo magac Soomaali ah wada wadano. Micnaha qof walba horta dhibaato waa iska haystaa, ninkii dhibaatadiis oo gudaha ku jir iyo ninkii banaanka yaal waaye. Marka wax oo maanta oo dhibaato oo wax ahna micnaha qofka biniaadamka lagu fiirsan karana ma aha. Marka gabartan walaashay waxaa u baahanaya inaad kusoo duceysiin, laakiin pageka labaad ayaa ra'yigeed wixii ra'yi oo zaa'idka ah nigu soo kordhinaa insha Allah. Laakiin hadda ra'yi aa wato waxa waaye inaa usoo wada duceysiin gabartan dhibaatada ee ku jirta, Ilaahay inuu ka qaado, iyo qalbiyeed wixii ku dhex jiran Ilaahay inuu burcad u marsiiyo. Horta ko marka asxaabta, Ilaahay burcad inuu laabkeed u mariyo keliya Ilaahay uu bari karnaa, wax kale aa dhihi karna male. Marka aad iyo aadna kun jeerna waa ka xunnahay, maadaama gabar walaashiina ay tahay oo channelkeeya ku xiran tahay. Gabarta commentiyaasha aa soo qoraysiin way arkaysaa, taageeradii waa iidne. Maanta gabar oo maanta hawada le iska barani waaye, aqoon kale a u leeyahay male, qof taageero ah oo igu xiran oo channelkay ku xiran waaye. Marka xabiibtee, waxaa kuu rajeynaa, aniga ra'yi Beela Amiir ah ahay, waxaa kuu rajeynaa wax walba doon wari inaa iska dhahday, aa iska tuurtay oo bes inaa hore u socotay isku day, inaa naftaa waqti siisana isku day xabiibti, inaa micnaha oo kalsooni badanne inaa oo adi isiisa isku day. Ani ra'yigey oo Beela Amiir ah ahay kaasaa kugu darsanaa. Wax waa haddii oo micnaha hadal haddii waa si raraaca aa dhahday, adi kaliya ayaa ku waalanaysaa. Makula micnaha ma kula talinaayo waxyaalaha qaarkood, micnaha maskaxdaa ka guuxaayo inaa kusii socoto ma kula talinayo xabiibti. Waa arkay commentada luuqa igu soo qorto, waa arkay. Marka aniga Beela ahay, waxaa kugu raa'i darsanaa isku day inaa waqti walba oo farxad qalbiga aa siisi oo kasoo go'o oo adiga maskaxda ku barogaraameysi. Laakiin haddaa oo waxaas aa sameey waasi, dhibaatooyin badanaa kusoo gaari karaa. Horta aadna ugu xumahay walaashay qaaliya ah. Aniga ra'yigaasaa kugu darsaday. Dadka oo channelkay ku xiranne ra'yigay kusoo darsanayan waa arki doonaa, waana commentadana waa ra'yi oo qurux badan gabirtaan ugu soo qora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay culeyska inuu ka qaado, waxay niyadda jeceshaana Allah inuu u sahlo. Marka asxaabtay qaaliya ah, horta soo dhawaada walaashiina Beel Amiira channelkeed. Ya xaya wasahlan, tafadal ya marxaba. Dadka igu xiran, dadka cusub, dadkii hore ugu jira, taageeraday dhiirgeliskan isiiseen, thank you, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin kun jeer. Marka asxaabtay qaaliya ah, reerkaa maanta inay ka igaarsiiseen shicibkii igu xiran, maasha Allah, saa ii daawanaysiin iyo saa ila socoteen iyo saa barnaamijka ula socoteen iyo markaa hawada aa ka maqanaysaa ii raadinaysiin, waa mid aniga ku farxay, maasha Allah, tabaarakallah. Ininkana sidoo kale. Marka asxaabta qaali ee waan jeclaa meel alla meeshaan joogtiin, I love you. Dadka oo channelkii ku xiran, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaa jeclahay 100,000 k ina igaarsiisin, halahan ininka igaarsiisin dadka igu xiran shicibke kasii badanna ina igaarsiisinaa rajaynaa. Hawadana saa ugu soo naqda waay dadkii kasaay muuqee iyo soodkey. Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantiin, waan jeclaa. I love you, bye bye. Asxaabta qaaliya aad jeclaa meel alle meeshaad joogtiin, welcome, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, weji furan.